Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Akademiyada Kafid Academy. Kani waa cashirkeena afraad ee aan ku baranayna koorsadeena isticmaalka kombiyuutarka, gaar ahaan Windows 11. Cashirkan waxaan iskula bari doonaa sidee loo abuuraa folder, muxuu yahay folder, sidoo kale haddii aad ka maaranto folderkaas sida kombiyuutarkaada ugu delete garin lahayd oo aad uga saari lahayd. Ugu dambeyn, cashirkan waxaan ku baran doonaa sidee ayaan shaashadeena ugu maamuli karnaa dhowr program ama dhowr application aan ugu soo wada kici karnaa. Sida caadiga hal program ayaa shaashadeena ka kacsana, balse muuqaalkan waxaa idinku tusi doonaa sida laba program iyo ka badan aad shaashadaada ugu soo saari lahayd, aa ugu wada arki lahayd hal mar. Balse intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan idin xasuusinaya in ay nagu soo birtaan si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aan soo gelin doono. Waatahay, waxaan iska bilaabana muuqaalkeena. Ugu horeyn waa inaan isla fahanno waxaa loo yaqaano folder. Folder sida caadiga ah waa sida saladii oo kale oo aad ku keydsan karto ama aad ku ridan karto wixii aad u baahan tahay. Waxaa ku ridi kartaa waxyaabo kala duwan oo adiga oo haysato, sida hadday noqoto sawiro, documents, muuqaalo iyo codod, wax walbay noqoto aad ku keydsan karto, iyo applicationskaada, waxyaabo badan aad ku keydsan kartaa. Intaas baa u isticmaali kartaa. Okay, waxaan rajeynaa in layla fahmo folder waxa loo yaqaano ama laga wado. Okay, hadda waxaan arkaynaa sidee loo abuuraa marka folderka oo loo sameeya. Folderka markaa sameynayso, sidee u sameynaysaa? Hadda anaga waxaa joognaa desktopka ayaa joognaa. Qaybtan desktopka ayaa ka sameynaynaa. Qaybo kaloo laga sameyna way jirtaa, balse hadda waxaan ka sameynaa qaybta desktopka anagoo joogna. Sidee u abuuri karnaa folder? Si aa folder u abuurno, waxaa imaanaynaa meel maran ee kamid ah shaashadeena desktopka. Halkaa ayaa waxaan leenahay right click, kadib waxaa ka dooranaa qaybta ay ku qoran tahay new. Markaa new ku dhufan, waxaa inoo soo baxay waxyaabo badan oo kala duwan. Aniga waxaa naga khuseeya waxay tahay oo keliya qaybta u koreysa ay ku qoran tahay folder. Halka ayaa click siinayna. Meesha waxaa inoogu soo biiray folderku waa sida astaantaasa loo yaqaanaa jida, waa galka camal noocaas ayaa loo yaqaanaa. Astaantaas noocaas sawiran ama wax sidaa u sawiran haddaa aragto, waa folder loo yaqaanaa. Marka hadda wuxuu inuu leeyahay new folder. Marka halkan meesha hadda uu inoo kala reeyay, wuxuu inoo leeyahay magaca ku qoraya ay noqonaysaa. Magac ayaan ku qoranaynaa. Hadda waxaan ku qoraynaa akademiyada magaceeda oo Kafiid ayaan ku qoraynaa. Okay, enter aad taabanaysa oo keliya, mase meel marna aad click siinaysaa. Kadib hadda sidaa ayuu kugu samaysmay. Marka habka ayaa u abuuri kartaa. So hadda marka si kaloo abuuri karto way jirtaa oo adoo isticmaalaya shortcut oo aanan ihin right click, new, kadibna aadan dooran folder. Adoo aan dooran, waxaa samayn kartaa inaad isla qabato keyboardka, inaad ka qabato Control Shift iyo N. So haddii hadda maxaa isoo baxa? Waa sidii haddaa camal, Control Shift inaad isla qabanaysaa. Kadib wuxuu leeyahay magac ku qoro. Mujida hadda academy ku qorayna oo kale mujida. So hadda marka sidaa ayaa u abuuri kartaa folder. Waxaan jeclahay inaan la fahmo folder sida loo abuuro, waa simple. Marka shortcutkaas isticmaal ama sidan kale oo long formkaas isticmaal. Okay, marka waxaa isla arkaynaa sidee u daleedeynaa marka ama computerka ugu saareynaa. Ko horta asigaa dooranaynaa, kadib right click aa leenahay, kadib inta kaaga soo baxaya delete mujida. Hadduu kaaga soo bixi waayana, qaybtan aa furaysaa. Hadduu hadda inta kaaga soo bixi waayo, halkaana furaysaa oo more options aa furaysaa. Hadduu halkaa hadda uu naga soo bax, waa dooran karnaa. Kadib waxaa leenahay delete ayaan leenahay. So hadda waa ku baxay. Si toos ah computerkeena muusan ugu bixin oo wuxuu tegi doonaa qaybta recycle binka oo ah halka waxyaabaha markaa delete ay ku galayaan. Hadda computerkeena toos muusan ugu deletemin. Hadda waa soo celi karaa. Maxaan sameynayaa si aan u soo celiyo? Recycle bin inaad tago waa ka soo celi karaa, laakiin waddada ka fudud waxay dhahaa inaan right click dhaho, kadibna aan dhaho undo delete ama Control Z aan dhaho. Jida wuu soo noqonayaa. Jida recycle bin waa ka soo celi kartaa. So hadda marka waxaan rabaa si toos inaa ugu daleedo computerkeyga. Si toos maadaama rabo inaa ugu daleedo, waxaa leeyahay kow asigaan dooranayaa, kadibna waxaa isla qabanaya Shift iyo delete. Shift iyo delete markaa isla qabto, waxaa soo bixisa daaqadan oo in leeda oo nala weydiinaya su-aasha ah: ma dooneysaa mase ma hubtaa in si permanent ah ugu daleedo folderkan computerkaada? Hadda ma geli doono recycle bin, ma tegi doono oo si toos ayuu computerkeena ugu daleedmi doonaa. So marka waxaa leenahay waa ogolnahay, yes aa leenahay. Ogow, meeshaan waxa aad daleedayso ha u isticmaalin wax muhiim ah haddii yihiin, ha u isticmaalin, waa digniin. Haddii aad qabato Shift delete aa wax isla qabato, gebi ahaan computerkaada waa laga saari doonaa, awoodna ma ulid inaad dib usoo ceshato. So marka mar walba waxaa isticmaalaysaa deletekan iska isticmaal. Right click markaa dhahdo, more aa dhahdo, kadibna more options markaa dhahdo, delete. Deleteka markaa dhahdo, waxay kuu tegi doonaan recycle bin ayay tegi doonaan, dib baa usoo ceshan kartaa. Laakiin Shift delete haddaa isla qabato, folderka ay xog muhiim kugu jirto, haddaba awood ma ulid inaad mar kale soo celiso. Ugu dambeyn muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeynayna haddaba sidee dhowr program aan shaashadeena computerka ugu soo kici karnaa. Hadda sida caadi wax nooma kacsano, programna nooma kacsano. Waxaan sameynaa hadda kow horta waxaan soo kicinayna programmadeena mid kamid ah soo kicinayna. Tusaale, hadda control panelka aan soo kicino. So hadda sida ujeedaa, control panelka wuxuu haystaa dhammaan shaashadeena computerka ayuu ku wada fadhiyaa. So hadda waxaan rabnaa inaan program la soo kicino, labadooda inaan shaashada aan dhexaysiinaa rabnaa. Okay, tusaale aan soo kicina Affinity. So hadda waxaa inoo kacsan laba program inuu kacsan. Waxaan cadina diilintaas ayaa hoos ka muuqato. So marka waxaa sameynaynaa si aan labadooda aan isku barbar dhigno oo shaashadana laba qayb ay kala noqoto.
Waxaa sameynaynaa mid kamid a horta kicinaynaa, kadib qaybtan ayaa tegaynaa. Marka koowaad qaybtan, marka koowaad maku dhufanaya, mouseka keliya ayaan korgeyni doonaa. Mouseka marka aan korgeyno, waxaa inoo soo bixaysa qaybtan ayaa inoo soo bixayso. Qaybtan marka waxaa maamuli karnaa sida ay noqon doonaan applicationska, sida shaashadeena ee loogu soo bandhigi doono ayay noqon doonaan. So hadda haddii saddex qayb aan rabno, hadda saddex program kacsan: Recycle Bin iyo Affinity iyo Control Panelka. So marka waa dooran karaa. Haddii aan laba qayb rabo, waa dooran karaa. Qayb hala weynay, qaybna hala yaree, afar qayb ka dhig waa dhigi karaa. Afar program inaan soo kiciyo, afartaba shaashada wadaaji waa dhigi karaa. Marka hadda aniga qaybta u horeyso oo ah halka labada qayb oo noqonayo ayaan dooranaynaa si labadooda ay shaashada wada qabsadaan. So haddii aan dooran, maxaa dhacay? Labadooda way inoo muuqdaa. Control Panelkan waa arkaynaa, programka kale oo inoo kacsan Affinity waa arkaynaa. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay sida shaashadaha isku barbardhigi karto oo labadaba kaana arki karto, midkaana arki karto. Kuma qasbanid in mid walba aa soo kiciso gooni gooni aa soo kiciso aa wax uu qabato. Haddii aa rabto inaad ka noqotona, wax weyn ma ahano, keliya un programkaada ayaa xo ah qaybta keliya click siinaysaa, qaybta oo keliya ayaa click siinaysaa, kadibna shaashadaada ay la ficaanaysaa. Haddaa rabto inaad kasoo noqoto, sidii aad samaynaysaa, oo haddii aad rabto labadooda inaad isbarbardhigto, sidii aad ku celinaysaa. Marka waxaan rajeynaya in la fahmay muuqaalkeena. Intaas ayaa ku ekeyn doonaa. Fadlan ha iloobin inaad noogu soo birto si aadan u seegin muuqaalada xiga ee halkan aad soo geli doono. Mahadsanid.